Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco, ayaa ka hadlay gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ee u kala baxa xaafadaha magaalada Burco oo dhowaan qaaliyeeyey lacagtii shacabka ku raacayeen oo hore uu ahaa 1500 oo Somaliland shilina, halkay hadda ka dhigeen 2000 oo shilinka Somalilandna. Waxaanu xogayuhu ugu baaqay inay si degdega ay ugu soo celiyaan lacagtii hore ay u qaadi jireen.
Waxaanu la socodsiinaynaa gaadiidleyda yaryar ee loo yaqaano nooca la yidhaahdo tigaha inay iminka ayaamkii ugu dambeeyey ay sameeyeen lacagtii dadka ay ka qaadi jireen ee qofka muwaadinka ah ku raacayey transportationka ama ku kiraysanayay gaadhiga gaadiidka, inay iyagu gaar ahaan gaadiidka kale lama qabaan, waa tigaha ama nooc magacan reer Burco u bixiyeen ee loo yaqaano dalandoolida. Waxay kordhiyeen lacagtii qofka waxaa laga qaadi jiray oo uu ku kiraystaa 1500 shilin baa laga qaadi jiray markii hore. Waxaa iminka wiiggii ugu dambeeyey ay ka dhigeen 2000 oo shilin qofkii. Taasina waa tacaddi weyn, waa dembi weyn. Waxaanu u sheegaynaa marka hore iyaga oo aanu ku celcelinaynaa, wax kordhayo shidaalina ma jiro, gaadiidka kalena waxaa kaga duwan tihiin ma jirto idinka idiin gaari. Waxaanu ku celcelinaynaa in ay laga bilaabo maanta oo taariikhdaa ay sheegay ay tahay in ay ka qaadaan qofka muwaadinkaa 1500 ee shilin ee hore looga qaadi jiray.
Warbaahinta wax ka weydiisay xoghayaha inay u sabab tahay korukaca lacagtaasi shiidaalkii oo ku qaaliyoobay baabuurta yaryar ee bajaajta ayaa wuxuu yidhi:
Qiimaa loo geeyey shidaalka inaan wax xalaale wax lagu korin jiray, qiimihiisii hore lagu iibinayo. Waxaan qabaa haddii xitaa jirto noocaa inuu qofku soo sheego oo ka soo cawdo, xaq buu leeyahay. Mid kalena waan idiin sheegayaa, matigahoo keliya ayaa shidaalku ku kordhay? Waa maya jawaabtu.
Xogayaha degmada Burco ayaa isaguna wuxuu baaq u diray hilibleyda xoolaha ku qala toga magaalada Burco iyo weliba xaafadaha.
Geela waxaa lagu qalaa meelo aan munaasib ku hayn goobihii loogu talagalay. Waanu u sheegnay dadka, waanu ka wacyigelinay. Shaqaalaha iyagii hayjiinta iyo ciidankii booliskuba hawshaa way ka howlgelayaan. Mee goobtii loogu talagalay qofka meel aan hayn qofkii ku qalaa waa dembiile. Marka waxa weeye dadka laftooda waxaanu doonaynaa inay soo sheegaan suuqa bartankiisa qofka wax ku qalaya ee uuskii dhigaya ee dhiiggii dhigaya ee duqsigu ka dilaacayo ee nadaafad darrada iyo xanuunadu ka dilaacayaan, waa inuu soo sheegaa weeye. Annaguna waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala, naguna waajiba inaanu shaqadayada sii labanlaabno, gaar ahaan nadaafadii magaalada awalba aanu wadnay inaanu sii labanlaabno, maadaama ay uu madaxa inala soo galay oo uu inoo curtay. Ilaahay hainoo siyaadiyey gugii roobkiisa Ilaahay inoo shubay.
Iyana dhankooda tiglayaasha magaalada Burco oo aanu go'aankaasi wax ka weydiinay. Waxaad ka mid tahay tiglayaasha magaalada ka dhex shaqeeya. Xogayaha dowladda hoose degmada Burco wuxuu sheegay shir jaraa'id oo qabtay inaad dadkii shacabkii ku qaaliyeyseen lacagtii tagaasidii iyo basaskii, laakiin aan iyaga qaaliyeyn. Arrintaa maxaa u sababa inaad qaaliyeysaan?
Toddobaadkan iminkayna dhaafay baa dee sixirka lagu kordhiyey qiimaha basasku 1500 bay anaguna 1500 baan nahayn, laakiin tagaasidu marka horeba way naga duwanaayeen, 2000 buu sixirkoodu ahaa. Sababta qaaligarowgana waxaa ka mid ah shidaalkii oo kordhay, wixii la iibsanayay iyo doolarkii iyo maciishadii oo korodhay, wixii aanu ka shaqaynaynay oo iskaafi waayey awgood baanu u qaali garaynay sixirka. Dee ganacsiguna haddii uu khasaare iyo faa'iida, dee markuu arko in wuxuu ay khasaare ku yihiin, dee kuma shaqayn kara, wixii uu asagu macaanshu arkayaabuu dee wax ku daraya. Sidaasaa sababtay inaanu qiimaha kordhino. Dadkuna wax diidan malaha, wax nagu cawdanay malaha. Wixii diidan, wixii aan sidana waanu ka daynaabaan, wixii sitana waanu ka qaadnaan, oo waayo dadka wax tacadi ah annagu kuma samaynaan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.